Arrintan isdul istaag, Zaynab.
Walaal, miyaa soo bilaabaa? Bal osiyo waxay fahansiin walaal, meeshaana fahansanay.
Soo bilow, noo soo bilow. Inanta walaasha maxaa ku dhacay? Waxase u dhaceen maxay yihiin?
Walaal.
Kow nooga soo bilaaba, maba ina garanaynaba ilaa wixii mar may mar haa. Hadeertaan noo soo bilaaba, maanta waa maalin cusub, waxba ma ogin.
Waa maalin cusub. Arrintana sidii ay maalintii kow ay ahayd baan usoo bilaabaya, kow dheh.
Haye, kow noo soo bilow.
Walaalo, anigu horta meel gaaraan deganaa, kow dheh, xaafad gaar ah.
Oo halkee ku taalla?
Anigu waxaan deganaa xaafadda Hodan Qaylaan deganahay, guri gaaraan deganaa. Walaashay waxay joogtay gurigii hooyaday bay joogtay.
Haye.
Hooyaday waa dhagahay naafo ka tahay. Gurigaasay guri bay deganayd. Walaalkay baa jiro marmar maskaxda lagaga kaco, dadkan macna wax ku kacaana xanuunsanaya.
Cilaajka iyo waxaas.
Haye, mar lagu inantani ka qabo. Oo mar dee dadkaa lagu kacaa, deedna inanteer intuu soo dilay baa adigu maxay tahay, guriga way joogi kari weyday walaashay.
Haye.
Aniguna waxaan la deganaa reerkii qabeen waqtigaas oo meelay kula noolaatay may jirin.
Waaya.
Kabacdi markii dambena adigu markii dambe guri gaaraan soo degay, guriga gaarkaabay la timi. Waxay igu tiri maalin iyadoo meel ka ooyeysaan arkay, waxay igu tiri, walaalay, arrin baa igu dhacday.
Haye, soo gal kaamirada, arrintu maxay tahay?
Arrintu maxaa ku dhacay bay tiri. Waxay igu tiri arrintaas
Soo galday hadda, soo galday in adeer afkii mee. Haye.
Arrintaasaa igu dhacday bay tiri.
In adeer meel ka jajaban tahay.
Haa. Ma ka
Soo gal waaye, haye, soo gal waaye, kor isu soo qaad.
Dabadeedna markay igu tiri, waxaan ku uri, ninka ma garanaysaa iyo qoladiisa? Waxay igu tiri, ninkay qoladiisa iyo meel ka soo baxay meel gola toona ma aqaano.
Waaye.
Marka maqrib bay ii sheegto, waxaan ku uri, ninka haddaad inoo ballamiso ma inoo imanaya?
Kala ballaminayan waa Xamse.
Haa.
Haye.
Dabadeedna ninkii adigu way inantii way ballamisay. Inaan saaxiibnay baan la hadlay, waxaan ku niniyo arrintaasaa jirta, ninkaana inaan qabanno mooyaane si kale ma jirto oo wuu isqarinaya.
Arrinta jirta maxay tahay? Arrinta jirta maxay tahay? Nadul istaaj.
Inantu waa anigan kuriyada galab meel ka ooyeysaan arka, uur baan leeyahay bay ku tidhi.
Halkii bay ka ooyeysay markaa arkaysa?
Gurigayga.
Gurigaaga. Inanta walaalo dhab oo isla dhashay, isku hooyo isku aabaatiin?
Haa, inaad marka hore imaad fahmin miya? Walaashay waa hooyaday dhashay weeye.
Adiguna magacaa?
Hay, Sina baa la dhahaa.
Zaynab ayo?
Sina Cabdilaahi baa la dhahaa.
Haye, ku soco.
Dabadeedna arrintiiba walaashay ii sheegtay, waxaan ku uri, ninka ma garanaysa qabiilkiisa iyo halkuu degan yahay?
Kaamirada. Haye.
Gawdhe waxa igu tiri, maya, ma garanaya. Ninku wuxuu igu yidhi tahriibo, anigu aan tahriib buu yidhi, ama mise weyn wada tahriibna, wax noocaasa igu tiri. Hadalka si wanaagsan uma haye marka.
Way.
Markuu sidii igu tidhi, waxaan ku iri in ninka inoo ballamiya hadda ballan ma yeelaya inaad ballamiso ninka oo aad meel ku ballamiso?
Haye.
Deedna haaba igu tira, inaan saaxiibanahay baan anigu wacay, garaacay.
Inanaa saaxiibatiin baa wacda. Haye.
Deedna waxaan ku iri, inantii nani ma garanaysaa si aynu ninka u qabano, qorshe ila keen baan ku iri. Inanta waxay ku tiri, wallaahi dee maxay tahay ninkaas inaynu soo xidhno weeyaan. Marka saldhigyadan tagna, saldhigga nagu dhow iyo mid suuqa ku yaala iyo mid kale oo adigu xarunta CID da akhirkii naloo diray.
Haye, ii garaac shaashada dee, shaashadan milyan ku tuur hal mar, 10 daqiiqo manalba ku dul xirayahay. Haye.
Deedna xaruntaasaan tagnay CID da.
Xarunta CID da qabateen waana Burco, waana Burco xarunta CID da.
CID waxay nagu Haa, marka inanta waxay ku tiri xarunta markaanu tagnay CID da waxay nagu tiri, hadda waa habeen, waxba idiima qaban karnaa, orda iska taga. Ninkuna markaa ballantii ugu dambeysay nagaga baxsanaya weeye.
Haye.
Xaruntii baan kasoo noqono, inaan tiglaa bay gudhi, anaa askari kuu garanaya ninka kuu qabanaya ee dee iska bixi lacagtan kuugu xidhayo ninka.
Lacagtun waa imise?
Wuxuu igu yidhi, iyagu waxay sheegtaan un ha dhowto bixi.
Haye.
Askarta kuu qabanaysa.
Askari wuu la hadlay garanayaan adigu askartii saddex askari baan lasoo raacay. Ninkii waa la qabtay, ninkii inantii way ballamisay meel dhakhtar Tog Dheer agtiisa la yidhaaha lagu ballamiyey. Ninkii tig baan soo karaysanay. Markuu ninkii saa soo istaagay, inantii ula istaagay baa la qabtay, waa la xiro, saldhigga dhexaa la geeyey.
Hee.
Markii saldhigga dhexe la geeyey baa dee jeelkii weynaa lagu xiday. Waxaa lagu yidhi dee arrintaasi ma dhacday? Haa, way dhacday buu yidhi. Reerkoodiiba markii ninkii la xidhay reerkoodii wuu imanba waaye.
Arrinta markaa xabsiga markii la geliyo waxaa lagu yidhaha waraa gabadha ma xumaysay oo bilaa meher ma ugu tagtay?
Haa, waan xumeeyey buu yidhi.
Muxuu yidhi isagu?
Haa, waan xumeeyey, laakiin reerkayga ma sheegaya buu yidhi dee.
Haye.
Adiguna si kaste haddii looga arrinkii waa laga soo saari waayey ninkii. Kabacdi waxaa dhacday markii ninkii arrinkii laga soo saari waayey, adigu aakhirkii wuxuu sameeyey niman garanaya imi, hooyadii baa la gartay. Marka hooyadii markii la gartay, qabiilkoodii sidii baa lagu tixraacay, reerkoodii baa la keenay. Adeeradii waxa afar adeer buu lahaa mise saddex adeer, dabkaa iga dhacay.
Haye.
Kabacdi saddexdii adeer markuu lahaa, saddexdii adeer markii lagu yidhi jeelka kale way diideen oo shaqo kumeli waan dayrinay bay idhaaheen.
Oo waa dayro nin banaanka innaga ah waa.
Haa, ninka waanu dayrino, waa reer dhib badan oo dee na dhibaateeyey bay yidhaaheen. Wax cawraada saaran. Haa, macawraad leeda. Deedna markay deedna qabiilkii guud
Waa iftiinka kaa dambeeya, waa iftiinka kaa dambeeya, waa iftiinka kaa dambeeya, kasii jeeso iftiinka daaqada.
Haa, Dabadeedna
Daaqada. Daaqada kaa dambeysa, dhanka daaqada u jeeso, dhanka daaqada wejigaaga u jeedi, Dhanka daaqada wejigaaga u jeedi.
haa iga ilaali. Haa, dabka walaal iga dhacay markaa gagashay.
Haa. Oo kaamaysaa u jeedi, haa, sax.
Dhegeyso. Dabadeedna adeeradii markay diideen walaalu jeelkii ku jiray, reerkoodina u iman waayeen, qabiilkii baa isla hadlay. Qabiilkayagii.
Waxaa isla hadla Habar Jeclo iyo Cimraan.
Ma Cibraankii qabiilkoodii guud baa lala hadlay. Waxa lagu yidhi dee sheekada maxeer baa laga dhigaa horta, intaas aanan yara fahansanayn, mise waa noo imanaysaa oo hadhowta idinka haddaan wax idinku dhacaan, si anagu idilama xaalina, haddaan hadhowtana qabiil ahaan aan wax idiin geysano, mise waa noo imanaysaa?
Haye.
Anagu saasun baan u fahmay anagu.
Waa gar.
Deedna rag qabiilkooda rag ka socdo, adeeradii labaad mise saddexaad baa imi walaal, iyo oday awowgii iyo aabihii la dhashaya.
Haye.
Markay arrintii yimaadeen baa wax dee ay dhaheen adeeradii ruma wayna diideen. Reerkan waxay dhaheen waa reer dhib badan oo marna tuuga marna wax caba baa la yidhi, waa reer hawl badan, marka cidi xidhi kari mayso baa la yidhi. Cidi dee waxba lagama qaban kara, qabiilkoodii baa odhanaya, qabiilkoodii guud baa odhanaya arrintaa.
Waaye.
Marka jifadu isagu kasoo jeeday way adeeradii dee ay diideen inay arrintii iyo xaalkii galaan.
Haye. Waa gartay. Shaashadan dabka saara.
Marka golihii waxay keeneen $300, ya, $300 bay keeneen walaal golihii iyo xaal marina.
Waxaa keenaya Odayaashii waxaa keenaya isaga ka socdaa keenaya.
Haa, ee qabiilkiisa guuda.
Haye.
Markay bixiyeen 300-dii si waxa la yidhi inantu markay umushay dhakhtarka gasho ha inoo ahaato marka xilliga dhakhtarka la gaadho. Uurkana waqtigaa wuxuu marayay 3 bilood mise 4 bilood.
Saddexda boqolna saddexdii boqolna saddexdii boqolna yaa la siiyey? 300 yaa la siiyey oo qaatay markaa?
100 odayaashii shaqaynayay baa la siiyey.
Waxba soo gaaray gabadha uurka leh?
Gabadha uurkana waxay 200 ay dhakhtarka ku gashaa meel ha loo dhigo.
Haye.
Ma fahantay? Dabadeedna sidii baa lagu kala tego. Odayaasha waxay dhaheen marka inantu dhakhtarka gelaysa ha nalala soo hadlo. Marka nin baa ka dhex hadlay, adeerkii labaad mise adeerkii saddexaad aa yidhi anigu waxbaan usoo diray inta inanta uurka leedahay.
Waaye.
Kabacdina wuxuu yidhi marka wuxuu yidhi markii dambe wuxuu yidhi 2 bilood markuu 500 oo laana usoo dirayay buu yidhi anigu waxba ma bixin karo, shaqada igu adag, maxay tahay, waxba ma haya buu nagu yidhi ninkii.
Haye.
Markii lala hadlay wuxuu yidhi lacagta hooyadii ma lay maqlaya horta?
Si wacan baa lagu maqlaa, very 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 loud and clear, yes, ku soco.
Ninkii wuxuu yidhi 500, labada 500aadaan idiin soo kala diray, ninka hooyadii baan kasoo qaaday, anu marka waxba ma bixi karo, waxna ma haye, hay soo garaacinay nabadgeliya.
Ku soco.
Kabacdi markii sidii arrintii halkaa maraysay, anagu waanu iska sabarnay, xanaana inantaana ila joogtay. Waxaa la soo gaadhay inaan islaama u tago, aan hooyadii garto inay halkay degan tahay iyo halkay joogto. Markaa suuq nagu dhow bay hooyadii degan tahay oo alaabta ku iibisaa. Kabacdi Islaamaan u dira, waxaan ku uri inanta way umulaysaa, inantaasi say noqon ilaa og baan ku uri, hooyadii ha loo tago, dee inantii dhakhtar way gelaysaa.
Haye.
Waxaan markaa gashay bishii, waxay gashay bishii toddobaad. Anagala war haysaan idhi inantaa yar ee dee markaa ay inankeedina ilmaha u dhalayso. Kabacdi markaan u tagnay, waxay nagu soo tidhi islaanta islaami si wanaagsan bay ula hadashay waaye, marka dhakhtarka inantu gasho ha layla soo markaasaan ka warhaynaya inanta lambarkeediisiyo lambarkaygaa lasoo siiyey. Sidii baa dee noogu dambeysay. Kabacdi habeenkii markaanu maalintaa ka nimi, 3 maalmood kabacdi ba habeen noo timi islaantu, guriga noogu timi.
Haye, 3 cisho kadib baynay timaada.
Deedna waxay u keentay Haa, islaantii weyneed inanka dhashay.
Haye.
Markaa saddex duruuc aya daasad caanaabay u keentay. Waxay tidhi inantu imka intaana ha sii haysato, habeenka markay dhakhtarka gelayso soo garaac bay igu tidhi.
Adigii kugu tiri?
Haa, marka waa tan hooyadaad xanuunsanaysa, marka inantaana kasii mas-uulada hayay.
Haye. Maasha Allah, haye.
Kabacdi markay islaantii saan ugu tidhi, marka bishii waxaa dhammaatay walaal toddobaad bay ku jirtay waqtigaan anigu dee aan dirsaday islaanta in laygu yeedho, aan islaamo u dirsaday. Toddobaad ba dhammaatay, sideedaadna way dhammaatay, sagaalaad markii marisay dhowr iyo tobankeedii ayaa inantii habeen ayaa inantii way barartay. Laba gidaar bay noqotay markay barartay.
Halkeeba ka
Haa, dhakhtar baan geeyey.
Haye.
Waan soo shay baadhay inantii waxaa la yidhi waxaa haya dhikar.
Blood pressure baa ku dhuftay, haa, jirka iyo lugaha ayaa bararay.
Haa, dabadeedna haddana markaan kininay waxbayna soo siiyeen. Haddana waxaan arkay inantu inaanay dee kasii darayso mooyaane, cagu way qarqarxeen. Dhakhtarkii haddana mar labaad ku celiyo, waxaan ku ihi inanta xaaladeedu ma sahlana. Haddana wuxuu igu yidhi dawa yar buu soo siiyey, dawadaa kusoo tijaabi buu igu yidhi, caawa caawa hadday khatar gasho kule gaadhka ka hay buu yidhi, ka warhay inantaas hadday caawa khatar gasho, saa dalab u hesho dad kale macna ila soo jeeda dho oo inanta ilaali.
Waa garta, haye. Gabadhii calaayi kulli xaal, calaayi kulli xaal, gabadhii sidii bay ku dhashay miya?
May, kuma idhaalin, weli sheekadu way soo socotaa.
Haye.
Dabadeedna inantii markay ilaa laba habeen ay joogtay, habeen saddexaadkiiba waxaan soo kacay. Marka laba qol baan kala seexanaa, qol anigu marka anigu waa lay qalo oo mul baan ahaa, wiig baan qalaa.
Ma adoo umulo wiig qalan baa waxaas hawl ku jirta adkaad fogaad, haye.
Waa anigan kuri inanta hooyadeed wala way xanuunsanaysaa, anaa mas-uulka ah markaa Sababtaasaa jirtay.
Waa runta. Waa runta, waa runta, xoog baa la tiicaysaa, ku soco.
Marka anigu saddex ruux, saddex qof baana, inanka xanuunsanaya iyo labada habloodun baana, marka walaalo kale ma lihin.
Waa gartay.
Dabadeedna inantiiba waxaan qolka igu waxaan maqlay anoo hurdo ku jira wax lala dhacayo, maxay tahay, meel wax lala dhacayaan maqlay. Waan soo kacay daaradda marka mari waxaan islaa tuug baa kuu soo dhacay, waxa tuug baan ka shakisnaa.
Haye.
Deedna markaan waxaan dareemay inaan qolka ahayn, markaa sariirta inantu madaxa la dhacayso, dhiigkarkii baa ku kaco, afkana xun bay kasii daynaysay.
Waa inantii yarta ahayd Kowsar.
Waa tan yar, haa. Marka madaxa sariirta la dhacday inantu.
Haye.
Kabacdi markay madaxii sariirta la dhacday baan aniguna ugu dul imi, waxaan arkay inantiina inay dee carabkii calaashanayso oo sariirtii iska soo
Waan maqnaa haddaan soo laabtay.
Oo qalqalanaysa. Markaa sariirtii ugu dul imi
Halkii qabo.
Codkayga ma soo laalaabanaya sidoo?
inantii waxaan wacday Baryartaydan ila joogta iga soo horjeeda markaa iminka kula hadlaysay.
Habaryarta hadda ila hadlaysay baa u timaaday.
Albaabkan labadii habeenimo ahayd albaabkan ku garaacay, adigu habaryartii nimadeedii baa ii yimi, taxi baa inantii lagu qaaday, dhakhtarkii baa walaa la geeyey.
Haye.
Dhakhtarkiina sidii dhiigkarkeedii loo dejinayay, waagii baa beriyey, 11-kii duhurnimo ayaa dhiigkarkeedii inantii la dejiyey ee caadi noqotay. Markaasaa qalliinkii lagu bilaabay.
Haye.
Markuu dhiigkarkii degay kabacdi islaantii biyo ninkii baan garaaca, waxaan ku uri inankaan saxiix buu doonayaa, ilmuhu dee waata inantii la qalay, saxiix buu doonaya, inantii u kaalay, inantii waa la qalayaa baan ku uri.
Haye.
Anaa aabahay waa qof tabcaan oo jajabay, markaa tig baa lagu soo qaaday, dhakhtarkii baa la keenay.
Adiga aabbaha?
Haa.
Baaba saxeexay gabadha?
Haa, iyo waxaa saxeexay ninkii.
Iyo ninkii qabay.
Islaantii markaa islaantii way iga soo yaro horreysay, maadaama anigu wiig qalanahay, ilmihii sito, dhakhtarkii bay igaga soo horreysay. Ninkii dhakhtarka haystay bay waxay u dhiibtay $200, ay tidhi ha lagu qalo.
Haye.
Qaliinkuna waxaa laygu yidhi marka 250 buu ahaa, adigu 50kii say u keentayba garamaya, way u dhiibtay, intaasay walaal bixiyeen. Marka intaa bixiyeen baan aniguna maxaa jira, intii kalena faamilka iyagaa bixiyey intii dhakhtarka ay ku jirtay. Wixii aan kari karnana waanu bixinay, sidii bay inantii dhakhtarkii kaga soo baxday.
Waaye.
Gurigii baa inantii lagu soo celiyey.
Guriga lagu soo celiyena waa gurigaagii.
Iyaduna Haa, maalmihii dhakhtarka ay ku jirtay islaanta iyo inanka iyo hablaheedu u iman jireen. Intaan ayaan ilaawin, waxbaan ilaabi karaa. Aniga marka
Marka maxaa layskugu dari waayey intaas intuusan ilmaha dhalan, intaasan waxaa dhacan, maxaa labada ilmood layskugu dari waayey? $300 ba xaalmarin waa loo qaatee, maxaa layskugu dari waayey ilmaha oo loo xalaaleyn waayey?
Maxaa ti walaa?
Maxaa layskugu dari waayey?
Aan macna iskugu guurin waaye, gabadhu markay uur leedahay dhaqankeena Soomaaliyeed la iskuma guuriyo baan u malaynayaa. Markay umushuun baa la isku guuriyaa malaha diinta Islaamka.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ka daba tag male, waa wuxuu leeyahay ka hortag ba.
Runteed naag uur lama mehersanto dee hoose.
Lama mehersato gabadh Gabadh lama mehersanto ilaa la furo ilaa maxay tahay dhasho.
Waa run.
Haa.
Miyaa hoose?
Kabacdi inanti walaal gurigii baa la keenay, halkaasay marisaan malaynaya.
Ma Ma furanto de, horta fiiriya labada mana.
Mana mehersanto.
Way furantaa laakiin ma mehersanto.
Hadda Mana furanto mana mehersanto, soo maaha?
Mana furanto, mana mehersanto.
Good, laakiin way furantaadaas dambe baa diiday, way furantaadaas dambe baa diiday.
Mana furanto, mana mehersanto.
Good, taas way aqbal aqbal.
Xitaa ifan haddii ay furantona, sida culimada qaar sheegaan, markay dhasho ayay cadad baxaysaa, ma fahanta?
Walaal ma la maqlaya? Deedna guriga inantii markii la keenay, reerkii inay inantii ka daba imaadaanoo dee ilmihii suu noqday, gabadhii dhikarka ku kacay suu noqday, nagama daba imaan horta taa reerku. Maalintii dhakhtarkaa ugu dambeysay.
Waa qoladii sida maska isbebedelaysa, anu waan waan hadda
Ha ha ii day, anaa wada ii day.
Hay.
Hayo.
Hay.
Kabacdi aniguna marka qalin baan ahaa, inan walaashaa noo timi, inantiibaa inantu markaa may bugsan 10 cisho kabacdi buu dhikarkii de wixii sii hayo mise malgacad afka loo gelin jiray, ilmaha lala hayn jiray. Iyadu markaa caadiba may ahay marka xitaa dhakhtarka laga soo celiyey.
Haye.
Kabacdi anigu ninkii waan la hadlay, waxaan kuuri walaal dee baahi badanna way jirtaa, ee maxaad inantii dee aad u soo eegi weydeen, xitaa haddaydaan waxba ahayn inaad ilmihii nooga soo wardooni weydeen, saasaan ku uri.
Waaye.
Taleefonkii wuu igu damiyey isagu. Isagaa markaa la hadlay anigu.
Haye.
Islaantiina waxaan islaa dee qof weyn bay walaal noqonaysaa, waa idinka daba imanaysaa ama reerkoodii.
Kaamirada gadaal uga deg, kaamirada gadaal uga deg, laguma arkee.
Maaniga?
Haa.
Kasoo gashay dib uga yartag, haa.
Hoos hoos, haa, mobile ku dhig, haa, waka, haa, wixii mismaada madax weyn la miya, hoos, haa.
Waar ma madaxweyne
Wixii dib waa ku qaadi laaya, kaamiradii waa ku qaadi.
War hadha moobilkan sanka iska soo geliya malaaya iga tago.
Waaye, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, haye, ku soco.
Maqlaysaa horta? War walaalow, deedna adigu islaantii dee halkaas ilaa qof weyn bay noqonaysaa dee waa dee ilmihii dadkii dib bay usoo eegaysaa, dib ugumay soo noqon. Dabaadna ilmihii adigu wuxuu dee sidii baabu iskaga koray, Ilahay caafimaad buu siiyey, inantiina waa iska ladnaatay, gurigii bay iska joogeen, dee caanihii siiya, dee adigu dee wixii walaaltinimo aan ugu qabanayo dee gurigayga ku asturnaa iyada inantay walaashayba. Kabacdi maalmo dhowo ilmihii 6 bilood buu soo gaaro, hadda bishii lixaad uu gelaya ah oo shanaad buu dhammaystay.
Haye.
Kabacdi maalmihii waxa deedna waxa adigu siday ahaataba isagii bay la hadasho, waxa ku tiri waaryaha dee maxaad ilmaha miyaanad waxba soo siinan, ciiddii usoo diran aad la soo hadlaynba. Marka laba ciidood baa imika de u jira ka yaray, waa lixda bilood. Deedna ninkii wuxuu yidhi maxay tahay, anigu waxba ma hayo, mar 150 laana oo lixdan boqol iyo maxaa la dhahaa, 160 laana maruu soo diray.
Uu yidhi xafaayada caana u sii. Bishii dhaweydna wuxuu soo diray 150, 160-ka. Waxay ku tidhi, walaalo de waxaan u baahbaahana noo soo dir. Ninkii horta wuu isbedelay inuu marka isaga wuu isbedelay. Kabacdi wuu xanaaqay, cay unbuu dee inantii ugu mar walba ku dhahaa. Ma fahantay? Marka wuxuu rabaa inay la saaxiibto oo malaa dee uu dee la sheekaysto, waxyaabaha noocaas ka damacsanaa. Iyadiina markay ku diidtay uu dee la ficiltamay.
Oo yaa loo geyni markaa?
Yaa walaa.
Markaas yaa haddaysan iyo isaga shukaansan iyo kaloo shukaansan lahayd?
Dee maya, iyadaa ka diiday baan ka wadaa, iyadaa markaa dhexdooda weeyaan.
Oo Maxay ku diiday iyadu? Ma waalan tahay iyadu?
Dee wuxuu ku yidhi meel la ku dhigan kari maayo, waxna ma hayo, laakiin sidaada kale aanu saaxiib u noqono. Ma fahantay?
Aan boyfriend and girlfriend noqono, ismana qabnee.
Haa, waxa aynu noqonayso dee isagoo mar horeba dhibaato noo geystay, wadana rabaa dhibaato labaad nala
Warba adigu adduunkan u fiirso Oslo, ma Faransiiskan joognaa?
Waa adduunka doobay wey horta. Dee tali askariga hoos maka hawl maka wada ma ii wacda hal mar.
Markay ku timaado
Waxaan ka wadaa tali maxaan ku idhaahdayo loogada iisoo dir manaan haye.
Walaalo, arrintii siday sidii u ahayd inantii waxay ku tiri, waar waxba heshiis noqon mayna, ama meel i dhigo oo ilmaha day igu biiliyo si caadiya wax iisii ama daygat. Wuxuu odhanayaa reer baan leeyahayo, anigii baan waxba haysano. Dee arrintaas u sheeganaya inankaasi. Dabaedna mar walba inankii cay iyo wax dhibaato noo geystay. Mar baan anigu telefoonka
Na soo celi, na soo celi, na soo celiyo barnaamijka inta naga qusaysa, na soo geli marka hadeer TikTok.
Haye. Adigu sheekadii hadda waan soo gebagabeynayaa.
Barnaamij. Ha?
Kabacdi inantii marka maalin baa telefoonka anigu ka qabtay, waxaan ku dhahay inantaa naga maagina, haddaad ilmahaaga wax siisanayso siiso, laakiin maagista inanta ka daa. Dadna anigii wuu imaagay, wuu icaayay. Wuxuu igu yidhi adaaba gabadha igu dira buu igu yidhi. Waxaan ku waxba kuguma dira, anaaba ilmahaaga hawshiisii adduunyadiisii hayee. Dee haddaad saa garatay, laakiin walaa wanaag nagu soo waco, saasun baan ku idhi oo inantaa naga maagin.
Laba kun badhaandhaamad baa ninkan intiina ureeyo, maxay wanaaggaad ka sheekanaysaa?
Yaa. Dee waxa markan uu dee maagaya sheegaya. May maqlaysaa?
Yara sug, haa, dhamayso.
Adigu kabacdi bishan u dambeysay buu markaa 160 buu soo diray. Waxay ku tiri waxyaabo kalean u baahanay noo soo dir bay ku tiri. Adigu wuu caytamay, wax la isdhaafsada garamay.
Ma 160 dollar buu soo diray?
Laan laan laan.
160,000 oo laan waa Xamsa soo diray oo waiter ka soo shaqeeyey. Haye.
Ah, 150-kaasu soo diray.
Waay.
Dabadeedna adigu maraa de adigu wuxuu rabay garamaya, waa la ismaagay.
Haye, maxaa la isku yidhi?
Iyadoo xanaaqsan baan anigu ugu yimi qolka walaala.
Oo madaxa ku qaraacay sariirta.
Markii aan ku yidhi, markii aan ku yidhi muxuu ku yidhina, wuu caayay. Waxa jira hooyaday buu caayay buu igu yidhi, saasay igu tiri. Marka maxaa keenay baan ku idhi.
Way ka furmatahay, ma walba muu qabay ba.
Haa, waxay tidhi masaas caanihii caanihii iyo caanaha iyo xafaayadda kuma fille, waana imka waatan dunida qaaligarowdaye, waxa ii soo kordhi baan ku idhi. Halkaasuu kala qaaday bay tiro, waaba ii caayay baan.
Ugu darsan karaa oo sida ugu ureyn karaa wax kalaad ka sheekanaysaa.
Soo isagoo cilaaqaadka caadigaa rabayba, isagoo ilma tii hore la ogyahay. Waa meel la iska arkooday wey. Haye.
Adigu kabacdi inantii ninkii de way ismaageen. Waxay ku tiri ilmaha dee waxa adaysiiyo igu biili buu ku tiray. Kabacdi adigu ninkii wuu caytamay. Wuxuu ku yidhi waaban ku dilayaaba gebigaagaba, waa saa igu tiri inantayadu.
Waay.
Kabacdi markii ku yidhi waan ku dilayaaba igu tiri maxay tahay saasuu ninkii yidhi. Waxaan ku ninka dee waan dacweynaynaayo, adeeradan baynu sheegnaa, ninkan waan dacweynaynaa baan ku iri.
Haye.
Waxba midda kale telefonkayga mar walba uu soo wacaya, telefonkeeda uu soo wacaya. Waxaan ku iri dee ninkan rag baa iskala hadlaya arrintan un baan ku iri intayadii.
Wuu jecel yahay gabadhuu, jecel yahay wiilku.
Kabacdi adigu markii ay saa ahayd bay show qolkiina soo qabsatay tayari.
Iyadoo saasay qolkii soo qabsatay. Haye.
Dee arrin wixii dhacday waa tii idin sheegtay.
Waay.
Kabacdi markii ay idiin sheegatay arrintii, maxay tahay, uu arkay wixii arkay dee la soo qabtay dee arrintii waa
Ma la ogeed markii TikTok soo qabsanaysa adu ma la ogeed?
Wallahi lama ogeyn walaal.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliyi alcadiim. Beenley baa taa, taas baa kaa diiday.
Xasbiya Allah wa nicma
Adanaaba annagaaba ku horeysanay, adaaba wadayba oo tiraahday marka hooyadii keentaan ma hadli sheeko ku soco, taas waa kaa diiday.
Dee maya Horta ma aha ma ina horta sheekada kala saara.
Ay dee been caadiya u jeeda Ani ha gelin, no, ani been caadi wixii beena waa qabanaya, wixii hore ma ogeen taariikh, laakiin wixii TikTok u joogay been ha ka sheegay, ku soco.
Dee maya ha ma ina idinka idinla soo hadlayso calaashan qolkiina imanayso baanan ogeyn baan ku uri.
Ah, laakiin ma waa ka hadasha meesha oo waa ogeed markay qabsanaysa.
Neefkiina iyada ku jirta Hortay dhegeyso. Adigu waa saad u aragta ka dhiga, anigu arrintii ma wadaa, saad u aragta ka dhig, qofka Ilaahay baa og, ma garanaysa, Ilaahay baa lagu daayaa.
Sax.
Markii mood bay idin gelisay, waxaan ku dhahaa loofka meesha maxaa ku geliyay bay igu tiri, waxay igu tidhi arrintaydaan ka sheeganaya misaan saasay ahayd. Marka anigu markaan fikira waxaan sida malaa dhibteedii bay u sheeganaysaa.
Haya.
Dhibteeda waa sheegaysaa runteed. Allah oga.
May maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlaa si wacan.
Calaaya kulli xaal, adigu ninkii markuu arkay dee halkan la soo saaray, wuuna soo wacay, reer buu soo wacay.
Reer buu soo waca.
Tayeer buu ku yidhi malaa waan ku wanaajinayaa arrintiisa. Markuu ku yidhi waan ku wanaajinaya, meeshan iskaga bax. Adigu waa la isla hadlay, markii la isla hadlay
Wanaage.
Adigu waa su tayeer ku yidhi, saasuu ku yidhi.
Ma kayska soo ta Laba laba ah.
Ku dilay. Laba laba ah.
Heshiiskii hore maxaa ahaa? Ma heshiiskii hore mee?
Wallaahi anigu dagaalkaas horta ku war helay haddana.
War dagaalkaas goormuu dhacay?
Waxba ma oga tan.
Dagaalkaas goormuu dhacay?
Ma fahantay? Ya.
Dagaalkaas goormuu dhacay?
Dee isagoo telefonka ka dhex hanjabaya un baan arkay.
Haye, oo leh?
Oo leh kawbaan kaa siinaya, waan ku dilayaa, waxyaabaha dhuraya. Anigu lamaana hadala, waxaan idhi waan dacweynaynaa.
Waaye.
Waxaan ku idhi cod ka duuba ninku markaanu kuu hanjabayo, cod ka duub baan ku idhi.
Haye, may duubata markaa?
Wuxuu markaas samaynaya WhatsAppna kamuu soo hadlaynina, lambaradan caadigaa ma aragtay, ayuu marba in yar ka soo hadlay odhanaya wallaahi kawbaan kaasi halkan kugu arka haddaan ku kala goyn waayo.
Haye.
Sidii waxay sidii ahayd basaaka waxaan arkay un gabadhiisiina soo wacaysa. Ma isaga ka soo horreeyay isaga.
Gabadhiisiina soo wacaysa. Gabadhiisa Rayaan ma la dhahaa?
Farxiya.
Farxiya Rayaanna way isla dhasheen, Rayaan soo maaha?
Rayaan ma garanayo walaa Rayaan wala iga tahay Rayaantu i dhagayso.
Waaye.
Dabaedna waxay ku tiri uun waan maxay tahay tii hanjabayso caytamayso leh ninkayga laba laba kaa kala dhigayo, cod soo duubtay baan aragnay.
Waaye.
Iyadoo halkii iyadii kasoo garaactamaysa islaantii malaa soo wactantay, islaantii iyaduna way dee hadalla xun bayna tidhi, ilmahana waa laydinka qaadaya, filinkan aad wadaana halku ku dhammaato waynu eegaynaa bay tidhi.
Haye, kaamirada gadaal uga deg.
Waxbaanu adoo hadal bay isgelgelisay, waxbaanu dilaynaa waxbay tidhi. Calaayi kula xaal islaantii hadalkii intay isgelgelisay bay telefoonka
Haddee kaamirada madaxii baa kaa weynaaday, madaxii baa kaa weynaaday, kaamirada gadaal uga deg. Wakaa sii daa ku soco.
I dhegeyso. Kabacdi gabadh markii isagiiba haddana soo hadlay, wuxuu doonuu yidhi soo meesha imaad soo dhigin buu yidhi, wax xidab daraa buu ku hadlay. Waxaan waa halkan kugu arka labaan kaa kala dhigayaa buu ku yidhi, wuu nagu dhigay, wuu naga tegey. Haddana waxa soo hadashay maxay tahay.